Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooday ayaa markaana kula wadaagi doonaa arrintii Isak iyo Newcastle oo meeshii ugu darneed kala marayaan. Weliba warweyn ayaa kaga haya caawa arrintii Isak. Warkaasi muxuu yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kooxda Manchester United oo la ogaado waqtigay soo bandhigi doonaan ciyaaraan Benjamin Sesko iyo maxaa ka hortaagan in arrintan la dhameeyo ayaa caawa isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Chelsea, Arsenal, City ilaa markaana Real Madrid iyo Barcelona iyo war kastoo kooxdooda ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooday ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqo saaxiib YouTube subscribe star Facebook follow isoo TikTok dhinaca follow isoo dheh like share waa dhankiina si asxaab kala fara badan ciyaaraha jeclaan halkaan aan ku saxno. Aan ku bilaabo suuqa caawa maxaa loo qorayaa suuqa. Markaan aan ku bilaabo kooxda Barcelona. Ugu dambeyn kooxda Barcelona waxaa leeyahay waxay maalinta beri ay soo bandhigi doonaan qandaraas kordhinta ay u sameeyeen ciyaaryahan Frenkie de Jong. De Jong ayaa qandaraas 3 sana qalin ku duugi doona kooxda Barcelona oo kusii joogi doona garoonka Camp Nou Stadium. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka iyo maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona way isla afakarteen. Weliba Frenkie de Jong ayaa markaana mushaar dhimis sameyn doono maadaama uu ku jiro xidigaha ugu mushaaraadka badan kooxda Barcelona. Sterga markii laga tago waa xidiga labaad ayaa leeyahay ugu mushaaraadka badan kooxda Barcelona. Waxaana la filayaa in maalinta beriya warbaahinta loo soo bandhigo ciyaaryahan Frenkie de Jong oo qandaraas 3 sana qalin ku duugi doono, kaasi oo markaana baaqa ugu siiyaan doono kooxda Barcelona ee ku ciyaarto markaan leeyahay garoonka Camp Nou Stadium. Suuqa Barcelona saaxiibyaal qodobkaasi ay ugu waaweynaayeen aan u imaano marka saaxiibyaal suuqa kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League maxaa laga qorayaa. Aan ka bilaawno suuqa City hal ilaa markaana isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda City ayaa go'aansatay inay sii haystaan Mateo Kovacic. City waxaa leeyahay ciyaaryahankan maalmihii ugu dambeeyey waxay la socdeen dhaqdhaqaaqiisa ku aadan markaana kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi oo si gaara ciyaaryahankan wuxuu siinaya inay qaataan, laakiin waxaa leeyahay macalimo Pep Guardiola iyo maamulka ugu sareeya kooxda Manchester City waxay isla qaadaa dhigeen in Kovacic lagu sii hayo garoonka Etihad Stadium. Weliba Pep wuxuu dhahay xidigaani wuxuu ku jiraa xidigaha ugu muhiimsan xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Weliba wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaan ku dagaalamo xidigaani kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabina ma rabna inaan ka iibino, waa sii haysan doonaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Manchester City iyo waxaa leeyahay macalin Pep Guardiola waxay isla qaadaa dhigeen in Mateo Kovacic lagu sii hayo kooxda Manchester City. Dalabyo fara badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciyaaryahankan ugu imaanayay kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi ayaa leeyahay wax walba ku saabsanayn in Kovacic uu ka tagi doono kooxda Manchester City way isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay caawo. Isla wararka City haddaan sii fiirna saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxda Everton waxaa leeyahay waxay diyaarinayaan in dalab usoo diraan kooxda Manchester City oo ku aadan in Jack Grealish ay ugu qaataan qaab ama ahaan, laakiin ciyaaryahanka wax go'aan ma gaarin ilaa hadda uu ku aadan inuu aqbalay kubiritaanka kooxda Everton. Laakiin Everton waxaa leeyahay waxay rabaan in qaab ama ahaan ay ugu soo qaataan kooxda Manchester City Jack Grealish. Grealish saaxiibyaal kooxda City wuu ka tagi doonaa, keliya wuxuu sugayaa ciyaaryahankaas in kooxa ay soo dalbadaan. Waxaa leeyahay West Ham, Newcastle, Everton ayaa ciyaaryahanka ku loolamaya. Kooxdii ugu horeysay ee dalab sax usoo gudbisaan kooxda Manchester City Everton ayay noqotay, waxayna dhaheen City ciyaaryahankan qaab ama ahaan ayaa u rabnaay ee nogsiya, laakiin haddii uu seasonka dhamaado waan iisoo celinaynaa, wax oo iibsashaa dooq ah kuma jirta ay taagan yihiin. Everton waxaa leeyahay dalabkoodii ugu horeysay City ay hordhigeen oo ku aadan in qaab ama ahaan ugu soo qaataan ciyaaryahan Jack Grealish ayaa markaa la leeyahay. Suuqa Cityna labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aanu imaano marka saaxiibyaal suuqa Chelsea hal iyo laba markaane maxaa laga qorayaa isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Newcastle waxay usoo dhaqaaqeen ciyaaryahan Jackson maadaama loogu guuleystay tartankii ay ku jireen Benjamin Sesko. Weliba waxaa leeyahay waxay rabaan wixii maalinta beri ka bilowday inay ka shaqeeyaan arrinta ku aadan Jackson. Chelsea waxaa leeyahay diyaar ayay u noqon doontaa dalab walba oo ugu yimaado kooxda Newcastle oo ku aadan ciyaaryahan Nicolas Jackson. Jackson saaxiibyaal wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay Chelsea waxay rabaan inay ciyaaryahankan iska iibiyaan. Newcastle waxaa leeyahay waxay ka fiirsanayaan in kooxda Chelsea ay wadahadal ay la furaan oo ku aadan ciyaaryahan Jackson, sida loo qaadan karo lacagiisa, mushaaraadkiisa, qandaraaskiisa sida loo jebin karo ayay rabaan in markaana ay usoo gudbiyaan maalmahan ugu soo aadan ayay leeyahay kooxda Newcastle Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay waxay isku diyaarin doonaan dalabka ugu imaan doono kooxda Newcastle oo ku aadan Jackson. Newcastle waxaa leeyahay way ka fiirsanayaan inay usoo dhaqaaqaan Jackson maadaama Benjamin Sesko loogu guuleystay tartankii loogu jiray, ugu dambeynna ay qaateen ayaa leeyahay kooxda Manchester United oo weliba hadda usii dhawaanaysa 98% in ciyaaraan Benjamin Sesko ay sii qaataan. Isla wararka Chelsea haddaan sii firna saaxiib yaal intaasaan ugu bixinay hal iyo laba maxaa loo qorayaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay la socotaa dhaqdhaqaaqa ku aadan kooxda RB Leipzig doonista ciyaaryahan Harvey Elliott. Weliba waxaa leeyahay Chelsea waxay rabaan haddii ciyaaryaankani ay markaana ay soo qaataan.
Waxaa leeyahay RB Leipzig Elliott wuxuu u arkaa bedelka saxda ee Xavi Simons. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa ayaa leeyahay qudhiis inuu ku biiro kooxda RB Leipzig haddii RB Leipzig ay gacanta ay kusoo dhigaan ciyaaryahan Harvey Elliott. Chelsea waxaa leeyahay dalabkoodii ugu horreeyey iyo wuxuu dhaqaaqi doonaa arrinta Xavi Simons, waxayna rabaan inay soo gabagabeeyaan. Chelsea ha dheeraato, ha dhawaato ama haddaa imaato, saaxiibayaal oo taageerayaasha Chelsea midaan ila ogaada, kooxdiina Xavi Simons way ku dhawaaqi doontaa, laakiin kooxdii RB Leipzig waxay tahay koox mushkilad dhibaato badan, kooxihii dhibaateeyaan oo markii wax loogu baahdo adkee mudan, kooxaha kale ku adkeeyo sida Sport Lisbon iyo Benfica iyo RB Leipzig iyo waa kooxaha markaan ugu adag ay leeyahay in ciyaaryahan laga qaato, kooxaha waaweyn way ku adkeeyaan. Marka Xavi Simons arrintiisa waxaa leeyahay bedelka saxda ay raadsadeen. Haddii bedelka saxda Xavi Simons ay soo qaataan Chelsea, waxaa leeyahay kooxda RB Leipzig hadday soo qaataan bedelka saxda Xavi Simons, Chelsea waxaa leeyahay dalabkoodii ugu horreeyay ay u gudbin doonaan, wayna kasoo qaadan doonaan ayaa leeyahay Xavi Simons. Laakiin Xavi Simons kooxda Chelsea kalsooni 100% ayay ku qabtaa in ciyaaryahankan ay markaana soo qaadan karaan. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano marka saaxiibayaal suuqa Arsenal, hal iyo laba maxaa la qoraya markaan isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay ka fiirsanayaan maalmaha nagu soo aadan in qandaraas kordhin ay usoo bandhigaan ciyaaryahan Jakub Kiwior, kaasi oo markaana uu kusii joogi doono garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal. Ciyaaryahankani tan iyo markuu dhaawac Gabriel Magalhaes wuxuu soo bandhigay performance fiican, kaasi oo markaana qayb weyn ka noqday shaxda koowaad ee kooxda Arsenal kadib dhaawacii soo gaaray ciyaaryahan Gabriel Magalhaes ayaa leeyahay. Waxaa leeyahay marka kooxda Arsenal waxay ka fiirsanayaan in ciyaaryahankan qandaraas kordhin usii sameeyaan ilaa markaana 2 sano ay hordhigaan si oo markaana usii joogo kooxda Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan wadahadal ayaa la furi doonaa Jakub Kiwior iyo wakiilkiisa oo ku aadan qandaraas kordhin. Ugu dambeynna hadduu aqbalay ayaa leeyahay qandaraas 2 sano ayay siin doonaan, Kiwiorna wuxuu sii joogi doonaa garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal ayaa markaa la leeyahay. Isla suuqa Arsenal intaa ka bixina saaxiib yal isla sii fiirine. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay ka shaqeynayaan sidii markaana xidiga dhowra iskaga diri lahaayeen. Haddii markaana kooxda Arsenal ay ku ogeedeen in suuqa ay markaana ay ka baadigobayaan ciyaartooy, hadda waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay ka shaqeynayaan in tiro dhowr ciyaartooy ay ka diraan kooxda Arsenal. Waa kuwa xidigaasi: Fabio Vieira, Sambi Lokonga, Nelson, Gabriel Jesus, Zinchenko. Waxaa leeyahay shantaas ciyaartooy ayay ka shaqeynayaan kooxda Arsenal inay kooxda ka diraan intuu xirmay suuqan xagaaga. Ciyaaryahankii amaah lagu diri karo, ciyaaryahankii koox weyn qoorta loo gelin karo, ciyaaryahankii caadi loo iibin karo, waxay rabaan inay iska iibiyaan. Kadibna waxaa leeyahay suuqa inta ka dhiman arrinta Eze ayay rabaan inay u dhaqaaqaan. Laakiin rajo walbo ku aadaneed kooxda Arsenal inay Eze soo qaataan hadda way sii daciifaysaa ayaa leeyahay. Ezen waxay u badan tahay inuu baaq ku siiyaan doono markaana kooxda Crystal Palace. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxay qorsheynayaan, qorshe waxay wadaan in ciyaartooydaas ay iska diraan, kadibna inay Eze u dhaqaaqaan ayaa leeyahay. Suuqa Arsenal qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano marka saaxiib yaal suuqa Liverpool, hal iyo laba maxaa la qoraya markaana isla eegno. Taageerayaasha Liverpool war farxad leh wadaa, warkaas arinta isaag maa, laakiin Darwin Núñez oo ku saabsan yahay. Waxaa leeyahay ugu dambeyn ciyaaryahan Darwin Núñez ayaa iftiinka cagaaran siiyey kubiiritaanka kooxda Al Hilal. Mar haddii aa maqashid ciyaaryahankan green light uu siiyey kooxdani, wuu aqbalo waayo inuu ku biiro kooxda. Waxaa leeyahay marka caawa majaladaha ugu waaweyn ee suuqa ka faalooda waxay qorayaan in ciyaaryahan Darwin Núñez uu aqbalay projectigii mashruuc ee usoo bandhigay kooxda Al Hilal. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay saacadaha nagu soo aadan here we go ayuu noqon doonaa. Maxaa dhima marka hadda? Waxaa leeyahay labada kooxood keliya ayaa ka wada heshiinaya dhinaca lacagaha. Alhilaal waxay taagan yihiin 60 milyan oo qaata ciyaaryahankani. Liverpoolna waxay rabaan lacaga gaaraya ilaa 65 milyan ilaa iyo 70 milyan inay ku iibsadaan Darwin Núñez. Núñez waxaa leeyahay wuu aqbalay inuu ku bira Alhilaal. Alhilaal iyo Liverpool miiskooda halka ay wada fadhiyaan, way wada heshiinayaan. Saacadaha nagu soo aadan here we go ayuu noqon doonaa ciyaaryahan Darwin Núñez oo markaana si toos ugu biiri doono kooxda Alhilaal ayaa leeyahay. Isla warka Liverpool haddii aan sii fiirina saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda RB Leipzig waxay xiriir toos ah la soo sameysay kooxda Liverpool oo ku aadan Harvey Elliott. Weliba waxaa leeyahay Elliott wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda RB Leipzig. Ciyaaryahankani maadaama koobka adduunka uu soo dhow yahay, wacdare cajiiba oo soo bandhigay koobkii Euro ee under 21, waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu qayb ka qaato xulka England ee dheeli doono koobka adduunka. Waxaa leeyahay marka wuxuu rabaa koox boos joogtaha siinayso, kulamo badanna ee dheelsiinaya, maadaama Liverpool uu ka yahay back up ama bedel uu yahay Szoboszlai iyo markaana ciyaartoyda hadda imaatay ee Florian Wirtz. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda RB Leipzig. Harvey Elliottna waxaa leeyahay wuxuu markaana sugayaa Cleon inay wadashiiyaan labada kooxood. RB Leipzig waxaa leeyahay ciyaaryahanka waxay u arkaan bedelka saxda ee Xavi Simons, weliba waxay rabaan inay kasoo qaataan kooxda Liverpool. Laakiin ilaa hadda Liverpool iyo RB Leipzig wax wadaada ma dhex marin oo ku aadan arrinta, laakiin arrinta oo Harvey Elliott. Laakiin waxaa leeyahay Harvey Elliott iyo markaa RB Leipzig wadahadal ayaa dhexmaray, ciyaaryahanku uu aqbalay inuu ku biiro.
Aan u imaano marka, saaxiibyaal, warka ugu dambeeya suuqa Liverpool. Arrintii Isak maxaa ka cusub? Isak iyo Newcastle meeshii ugu darneed ayay kala marayaan. Maxaa la sameeyey? Waxaa leeyahay macalimu Eddie Howe wuxuu maanta ka buriyey tababarkii kooxda Newcastle ciyaaryahan Alexander Isak. Weliba waxaa leeyahay ciyaartooyda dhexdoodu ciyaaryahanka wuxuu ku dhahay: "Tababarkan iskaga bax, iskaga bax, kooxdani koox weyn waaye, haddii aa u baahnayn kuma baahnin anagana." Waxaa leeyahay Eddie Howe si toos ayuu ciyaaryahanka ugu wargeliyey. Alexander Isakne tababarkii ayuu ka tagay maanta, weliba isagoo caraysan ayaa markaan la leeyahay. Kadib markii ciyaartooyda Newcastle ay baxeen ee tababarkii ay dhamaysteen, Isak dib ugu soo laabtay meesha garoonka tababarka, tababar gooni ayuu sameeyey. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Alexander Isak wuu baxay oo markaana gurigiisu iska aaday. Arrintaani maxaa ka dhalan karta marka, saaxiibyaal, Liverpool? Arrintan waa arrinta ugu farxad badan marka, saaxiibyaal, isha igu haya. Waxaa leeyahay arrintan waxaa ka dhalan kartaa in Alexander Isak uu dacwad ama maxkamad uula tago kooxda Newcastle oo ku aadan sida ula dhaqmaan ciyaaryahanka. Laba optionba Newcastle ciyaaryahanka way u qaldan yihiin. Markii koowaad, inay u ballan qaadeen in qandaraas dheer ay siinayaan, mushaaraad fara badan ayna ugu baxeen. Tan labaad, ciyaartooyda oo dhex joogo in ciyaaryahanka sumcadiisa loogu dheeli la dhahay: "Kooxdan iyada koox weyn ah, haddii aan u baahnayn markaana tababarka iskaga bax, tababar ma lala sameynaysa." Labadaas arrimood iskugu tagtay ayuu ugu guuleysan karaa ayay leeyahay ciyaaryahan Alexander Isak si uu ugu tago kooxda Newcastle isla suuqana xagaaga. Waxaa leeyahay Isak haddii uu maxkamad tago, uu dacwad furto, Newcastle qalad ayay ka galeen ciyaaryahankani, waxaana qasab ku ah inay iska iibiyaan ayaa leeyahay. Marka Alexander Isak go-aankiisa ma isbedela marka kadib cadaadiskii lasoo saaray? Isak waxaa leeyahay wax go-aankiisa isbedela ma lahan. Waxaa u cad Liverpool, har iyo habeen wuxuu rabaa inuu ku biiro Liverpool. Wakiilkiisii markaana ciyaaryahan Alexander Isak maalmahan ugu soo aadan wadahadal toos ayay yeelan doonaan, go-aankii ugu dambeeyey ayay markaana gaari doonaan. Weliba waxaa leeyahay Liverpool arrintaani hadda maanta kasoo dhex dilaacday gudaha dalka, gudaha markaana traininka kooxda Newcastle waa u farxad, waayo ciyaaryahankani haddii arrintaani soo shacbaxdo oo weliba media isqabsato oo weliba waxaa leeyahay arrinta ay weynaato oo Alexander Isak weyneeyo, maxkamad ay tagto, waa arrin ugu beeri kara ayaa leeyahay kooxda Liverpool. Liverpool saaxiibyaal miswaali doonaan haddii Alexander Isak uu kasoo farabaxsado kooxda Newcastle, dalabkoodii labaad ay gudbin doonaan, ugu dambeynna way kasoo qaadan doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan Alexander Isak. Caawane Isak warkaasi ay kaminahay in tababarkii kooxda laga buriyey, si gooni tababar markaan u sameynayay. Aan kusoo gabagabeeyo suuqa United, saaxiibyaal, maxaa ka cusub? Hal iyo laba markaan isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Manchester United way kacsan tahay, waxay la xiriirtay ciyaaryahan Carlos. Waxaa leeyahay kooxda Manchester United waxay la xiriireen ciyaaryahan Carlos Baleba oo markaana ciyaartooyda khadka dhex ugu ciyaara kooxda Brighton. Weliba waxay dhaheen: "Brighton, ciyaaryahanka sida loo qaadan karaa? Qandaraaskiisa waa imisa? Lacagiisu waa imisa?" Brighton waxaa leeyahay maalmihii aan soo dhaafnay kooxda Manchester United wadahadal ayay la fureen oo ku aadan ciyaaryahanka khadka dhexe lugta bidix ugu ciyaaro ee Carlos Baleba. Weliba waxaa leeyahay Brighton waxay ku wargeliyeen kooxda Manchester United in ciyaaryahankan uu yahay lacagihiisa mid qaali. Weliba waxay dhaheen: "Ciyaaryahankan hadda iima nagaa, laakiin haddii ay isku qasabtiin inaad naga iibsatiinna lacagihiisa qaali noqon doonaaye ee Manchester United sidaas ogaada." Laakiin United waxaa leeyahay indhayaal ayay sameeyeen, indhindheen ayay sameeyeen oo Barella ku aadan ciyaaraankaasina waxay rabaan inay markaana Brighton kasoo qaataan, laakiin suuqan maaha. Suuqan hadduu u fudaado way soo qaadan doonaan, hadduu ku adkaado nagasti markaana suuqne ama transfer waxay sameyn doonaan ciyaaraankaasi ayaa leeyahay. Arrintii Benjamin Sesko, Sesko United isku soo dhamaatay, heshiiska shakhsiga wada gaareen, 5 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Wuu aqbalay inuu ku biiro markaana kooxda Manchester United. Caawa maxaa wada socdo? Wadahadalkii ugu dambeeyey waxaa dhexmaraya kooxaha Manchester United RB Leipzig oo ku aadan Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay saacadahan ugu soo aadan ciyaaraan Sesko here we go noqon doonaa. Weliba waxaa leeyahay ciyaaraankan waxay rabaan United in soo dhaweyn waliya u sameeyaan, sidii ciyaartooydii hore usoo bandhigayeen si ka duwan ay rabaan inay usoo bandhigaan suuqii caawa. See you next video.